Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada warka iyaga ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Shirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa waxa uu sameeyey qaar kamid a ciyaartooydii ka qayb galay ciyaarihii Somaliland ka socday. Dagaal xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Doorashada xildhibaanada Puntland ee aqalka hoose ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu waaweyn, iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.